Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dila ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaano Macalin Ilka Case, oo ay dowladdu ku tilmaantay dilaagii ugu weynaa Al-Shabaab, iyo laba xubnood oo kale oo la shaqayn jiray. Macalin Ilka Case oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho ka fuliyey dilal dhowr ah oo si la yaab leh u qorsheeyey, isagoo dhinaca kalena macalin ka ahaa iskuul dadka bara luuqadda Ingiliishka. Waxaa sidoo kale dil toogasho ah lagu fuliyey Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Siciid Maxamed oo labaduba ka tirsanaa qeybta amniyaadka ururka Al-Shabaab, dilal kala duwanna ka geystay magaalada Muqdisho. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Desembar ee sanadkii 2019 waxay xukun dila oo toogasho ah ku riday Macalin Ilka Case iyo xubno kale, kuwaasi oo maxkamaddu sheegtay inay dilal qorshaysan iyo weeraro ka geysteen magaalada Muqdisho.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Cadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.